بسم الله، السلام على، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. New hijab. Ciiltir waa ku salaamay, Ismahaan waa ku salaamay, yaa kaloo islaan ngoja kidogo. Ciiltir, Ismahaan, dhammaantiin soo dhawaada. Dad Deeqo, I love you. Ubax waa ku salaamay xabiibtii. Carw waan ku salaamay. Xaliima Cumar, wacalaykum assalaam. Ismahaan, thank you for the love. Haahana Maryam waan ku salaam. 133 qof within less than one minute kuma jiro. Inaan laandheera ahay, 150 qof. Inaan Soomaali ahay. New xijaab, maalinba xijaab baa idiin soo xiranayaa. Hana intee kasoo gaday? Hana intee kasoo gaday? Sabuna amisitu. Hana xijaabka intee kasoo gaday? Waa idin tusiinayaa. Waa caadi. Samira amisi sweetheart, Cabdi Kariim waan ku salaam walaalka. Ismahaanay soo dhawaaw. Mobilka iga jabi gaara. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. You're looking amazing, maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you. Waa xijaabka, waa unukaa iskale maaho, mahaan unukaa iskale. Naagta Jabuutiyaanka waxay igu tirahda ibarhana, markaan barna waxay tirahda wallahi waa bartay, waa bartay. Mukhtaar waa ku salaamay. Yaa kaloo islaamay koja kidogo. Mukhtaar waan ku salaamay. Xaawo waan ku salaamay. Walaalkay macaan Samiiro Amisito Ubax, wacalaykum assalaam. Laandheere banaan degaatay mahaan aan ku taaganahay annagaa iskale. Muqdisho lahaa. Hana waad suga qoraalkeeda ina akhri. Hana waad qurux badnaatay, maxaad cuntay? Ciltire Muqdisho meesha adduunka ugu jeclahaan jooga, ku qurux badnaada markaa dalkayga jooga, niyaddaa kuu degta wallaahi bilaahi. Xijaab xijaabka ka qurux badan yahay idin soo xirta. Suga, suga, waxaan idin tusiinaa, waa istaaga, waa idin tusiinaa xijaabka. Gabdhahana i wareeriya, suga, waa inaan u istaagaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo suga. Ma jirtin xijaabka saasay u qurux badan yahay, beautiful, ilaa dhulka hoose waaya. Ana hadda baatiyaa ka hoos xiranahay, ma fahanteen? See, very beautiful. Jam jam waxaa u xiranaysaa baati yar. Naagaha Soomaalida oo inta jooga saan bay u socdaan. Annaga dadkeen diaspora waxaa u malayseen tuug inuuna bursanayo tuug. Innaa lilah, iga da. Naagaha halkaan jooga waa laafiyoonayaan. Raaxa waa ku salaamay. Naagaha halkaan joog waa laafiyoonayaan. Annagana balaaya balaaya qurbo degta, balaayaa qurbo aada, balaayaa qurbo joogto. Iga da. Caano geel ma cabto, ma caano geel ma cabi karo. Caano geel hilib ma cuno. Caano geel waa idiin sheegay 10 jeer, caano geel ma cabi karo because waxaa layga helaa caanaha geel marka cabo cholesterolkayga wuu kacaa. Marka cholesterol baa laga helaa, so I cannot drink. Dadkiina aaminsan caanaha geel in wax laga qaada caafimaad leh, the other side u fiiriya. Dadka bilo-aadinka jirkiisa isku mid ma aha. Duniya, I miss you too. Haadihi xijaab hana taajir waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawoow. Maxaa haysiin? Warka soo daaya. Maxaa? Thank you, Sabuni. Amazing waay, meel Soomaali ka fiican la waa. Horta dadkani su-aalo hana goormaa soo inta kasoo laabana. Ilaahay baa inku waxaa igu daawanaysay 280 qof almost. Su-aal baan caawa idin su-aalayaa.
Walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa meelaan jaakad ka xiranaynin. Dulmidid waa ku salaamay. Meelaan jaakad ka xiranaynin, meelaan qabow ka baqanaynin, meelaan maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo aan isleeyahay talow barafa dhaca iskaasha xira, meel aan maxaa lagu dhahaa waxaa kuu soo dhacay rakni, maxaa lagu dhahaa Soomaalida dadkiina soo qora, biilaa kuusoo dhacay bixi aa ka fikiraynin aad joogtaa. Maxaa marka meel jaakad laga xiranaya iyo meel baraf ka dhacaya? Way soo wacaya caawa suga. Maqaaxidii Muqdisho soo dhawow, maxaa dalbanaysaa? Wacalaykum assalaam. Abo live ahayid, Facebook live ka markaa ka baxan ku soo wici karaa. Haya, asalaamu calaykum. Qofka nambarkiisa inaan xareysta waayo. Suga, telefoonka dhan qadkaa ka baxaa, ngoja kidogo. Marka intee aadi laheedeen? Ilaahay baa inku dhaarshay. Saasaa usoo guduutay, mujadiin, you see, saasaa usoo madoobaaday, skinkaasa saa hel ilma adeeryaalow. Marka intee ii wadiin? Ilaahay baa inku dhaarshay. Wewe ayaana soo gashay alhaadihi Jabuuti lbeyt Jabuuti baa soo galay. Ismaaciil Cumar Geli kooxdiis waa salaamaya. Yaasiin Warsam waa ku, Yaasiin waa ku salaam walaalkay macaan. Marka waxaa idin teenager baan ku noqday. Waa maalin walba waxay tidhahdeen Hana waa qurux badnaatay, Hana, Hana waa qurux badnaatay. Waa iimaanka halkaasa ka qurux badanta. Qalbigaaga hadduu qurux badan yahay, quruxda waa quruxda, waa sadaqada, waa xiriirka Ilaahay, waa salaada. To be honest, runta idiin sheega, waa intaas waxa iga nuuraya, waa xiriirka Ilaahay, sadaqada iyo Ilaahay oo nafaran oo dheh ummadayda ammaangeliya. It's very hot. Waa la gubtay. Yes, quruxda wax kale ma aha, waa iimaanka, waa sadaqada. Cabdirasaaq waan ku salaamay. Waa iimaanka, waa sadaqada, waa xiriirka Ilaahay. Abraar waa ku salaamay. Barafka kuwaadan hana ku baashaal wadanka hooya, insha Allah, maasha Allah. Haya cayuumina. Marka waxaa waaye Ilaahay weheshado waxa uma arka, Ilaahay weheshado waxa uma weydi. Ninkaas soo qoray Muxiidiin Jimcaalayaal ahaa, walaalo waa ku salaamay. Qofka magaca af Carabiga iisoo qoray, anigu laa carabi, carabi ma aqaano, been makuu sheegay. Marka waxaa waaye alhaadihi Hana abaayo waan ku salaamay. Qofka inboxka iisoo galay, salaamullahi calayka, halka wax kusoo qora, halka wax kusoo qora. Anigu inboxka iisoo geline. Ilxun kuma aragta xabiibti, mabay arkaysa. Il iyo dheg ma arki jirteen? Il iyo dheg, il iyo dheg. Hilibka ariga iyo beerka freshka ah cunhana. Hilib ma cun, laakiin beer baa cuna. Subaxdii beer iyo canjeero. Beerka saan u cunaa, u cunaa, u cunaa, u cunaa, u cunaa, waxaan taaganahay enough is enough. Warka soo daayay, maxaa haysiin? Alla waa la gubtay. Isugo, isugo, isugo. Xijaabka quruxdiisa makeesha kuwo kale ka qurux badan. Qofka xijaab rabo, haddaa idiin sheegayaa, qofka xijaab rabo oo xijaabo noocan ah waa laguu soo gadaa, waa laguu soo diraa. Anigu ma ihi, gabar walaashay anigaba iisoo gada qamaa, kuwo kalena beriyaa lay keena ka qurux badan. Gabar walaashay ah ayaa iisoo gada. Wejiga yariis muu noqday? 14 kilo aan iska riday, 14 kilo, 1 kilo waan ku daray. Hadda waxaan ahay 60 kilo, 60 kilo ahay. Meeshaan rawaan joogaa. Drottningen är sant. Dulmididoo ku salaamay. Programka isku ama aroosta ku lahaa. Walaalayaalow, saacadda lis aroosa maxay? 30 sanaaba lay qabaa, waa idiin sheegay. 56 jirkayga maalin baan idin barayaa, sugo. Maalin baan soo fariisiina tala maxay. Maandeeq waa ku salaamay xabiibtii. Maxaa samayn leedahay hanana 56 jirkeed? Maxaa lagu dhahay xijaabka? Xijaabka haya igu xijaabka isi igu xarabay. Maxaa la af Soomaaliga fahmin? Alla, dadka Soomaali xuma. Hana si aan hay cawra igu halay. Fartuun horyaa u socona xabiibtii.
Ha u joojinin qaraabada, waa kugu waalatay. Qur-aan iga soo saara ducadiina. Qur-aan, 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 qur-aan. Waxaan ku riday kiilooyinka idiin sheegay. Waa program aan sameeyey 2005. Waxaan sameeyey 2008kii, 9kii baan sameeyey, 13kii, 14kii dad baan u dhiibay. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheega, waa program laysku caateeyo dee, waa program laysku caateeya. Anaa idiin soo gudbinaya. Gurigayga Sweden buu yaallaa. Umio Caasho Cagoola, Caasho Cagool waa in loo istaagaa. Caasho Cagoolaa soo gashay, madaxdii gobolka Banaadir baa soo gashay. Waa ku taaganahay aniga xijaabkayga. Caasho Cagool waa ku taaganahay. My sister waa dumaashida iya 56 jirkii bay la dhalatay. 56 jirka walaashiis waaye. Axmed from Kaaraan waa ku salaamay. Hana waa waxyar iisiga qoraalkiinaan rabaa inaan akhriya koja kidogo. I wanna read your qoraal. Fardowsa, thank you for the love. Dulmidiid xijaabka nagu qaba. Xijaabka ma aragtiin? Xijaabka waa kaasa, saas uu egaya xijaabka. Fiiri, gacmaha saasaa loo tala. Qofba gacmaha sii u tashtaa. Anigu saan igugu saanaa usoo tashtay. Easy. Haddaa rabtiin 58 hadda 2 sano maa maxay tiri 58 maxay soo qorso? Maasha Layla, thank you xabiibti. Soo qoraalkiina u fariisanaa. Waa la duqo meesha, indhaha waa indha la-aan baa dadka ka dhacday. Ilaahay indha la-aanna ma dhigayo. Sida bal maxaa 58 ah? Maxaa 58 ma fahmin. Ii fariisa, my queen, waa kuu fariisay. Xijaabka maa 58 maa rabtaa? Ani ma garanaya, gabar baa iisoo gada, walaalo aan nahnay. Maxaa la unuka askale xijaabka? Umu Suhayb waa ku salaamay. 500 almost ay ugu daawanaysiin. Asalaamu calaykum, waa walaashiin Hana, all the way from Muqdisho. Rag iyo dumarba xijaabka ugu qurux badanahay, kuwa ka qurux badan baa laysoo wadaa berri. Maalin mid baa idiin soo gashana, maalin mid baa. Maxaan unukaa iskale xijaabkan? Wiil Soomaaliyeeda warshadiisa ku sameeyey. Hooyo Soomaaliyeed baa suuqa kasoo iibisay. Hooyo Soomaaliyeed kale, wiil kale Soomaali baa soo talay. Waa from gacan Soomaaliyeed to gacan Soomaaliyeed. Maysan soo marin meel Shiinays ma soo marin, Ugandays ma soo marin, Latin American ma soo marin. Waa from Somalia to Somalia. Alxamdulilah, waa inka nasabsanahay. From Somalia to Somalia. Haddana Soomaaliya baan joogaa. Xaa la iska qaadi karaa areerta? Xaa la iska qaadaa? Mahaan anag unukaa iska lehe. 56 jir ma dhaafa miyaa? 50-ka iyo 60 sanahana dayman xaa ku dabageliya 56 jirkayga? Allah, aniga aashuun dhex galay. Walaalayaalow, 56 jirkayga 500 aa ugu daawanay, 30 qofe. 56 jirkayga maxaa idin dabageliyey? Waan ku taageera suldaanka, waa mahadsantaha. I love you Xaydar, salaamullaahi calayka. Alle Xaydar baa i daawanaysa, madaxdii waxaa i daawanaysa Banaadir, Muqdisho. Haddaan ku fahmay, all the way from, I think it was Birmingham or Bristol. Waa ku salaamay, xaajidaada igugu salaan. Thank you, waa mahadsantihiin. Maxaa haysiin? Warka soo daaya. Aniga Muqdishoaan jooga, waa idin baashaalaya. Number one waxaan rabaa horta mar walba waxaan rabaa Layla, I love you too, thank you sweetheart. Caasho waa ku salaamay. Sug sug, qofkaas magaciisina akhriyaa jirta, ii sug. Cabziir waa ku salaam. Alla magacadka dadka qaar war magacyo inta filan. Waa ku salaam walaal macan. Hadda ma ay garatay? Ha, haddaan ku gartay. Hadda Haddaan si fiican kuu gartay. Hani, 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 Hani Cawilaa qadka ku jirta. Hani Cawil, waa ku salaamay xabiibtii. Xaawakiin, waan ku salaamay macaanta adigana. Alla, madaxdii ay daawanayse. Ma isku xishooda markaan arka dadka qaar. Disciplination, disciplination baa yeeshaa, disciplination. Qurux ayaa kaa muuqata, hadijinin dadka u dhashay wadan. Ma ku fahmayn. Horta waxaan idiin sheegaa hal su-aal baan rabaa inaa idin weydiiyo. Dadka iska dhaadhiciyaan dad gooni waa Muqdisho iskale ma laha, Soomaalina wada leh. Aniga was born in Kenya and I grew up in Sweden. Anaa iskale meeshaan, cid iga xigta ma jirto. Qabiil wuu ka dhammaaday meeshaan, qabiil wuu ka dhammaaday. Inta waxa qabiilka waa un qurbaha ugu imaanaysiin, qabiil dhan qurbaha ugu imaanaysiin. Orda dadkiina qurbaha waa xanuunsan tihiin inaad dad caysaan, inaad wax samaysaan oo kusoo kalaysaan. Meeshaan waxaa jooga dad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan Muqdishaa la dhahaa wale mahan. Wiilaan saaxiibanaan Xuseen Abgaal halkaanaan ka salaamayaa. Waxaa iga daawanaysaa Sweden. Xuseen Abgaalo wuxuu dhihi jiray, madax ayaa tahay, waa mahadsan tahay. Xuseen Abgaalo wuxuu dhihi jiray, mataqaanin, thank you Mustafa. Wuxuu dhihi jiray, mataqaaniin, arre ismataqaanaa isu timaadee mahan, waa laysku baranayaa. Haddaa la isbaranayaa. Muqdisho waa laysku bartay. Mahaan afarta goof unukaa iskale eeba unukaa ka talina. Mahaan unuku dhulkan goofahan awogay sagaalaadaa ka dhintay, xaad ka rabtaan? Ma fahanteen? Vio habaaryaako soo dhawaaw. Marka waxaa idiin sheegayaa, Muqdisho lama kala laha, Muqdisho ma la kala laha. Qofkay cuqdad ku jirtunbaa meel intuu tago wuxuu dhaha, anigu meeshaas malihi, maxaa maxaa cuqdada adi maxaa kuga abuuray? Meesha haddaa timaadid, Soomaali baa degan. Hooyada, eedada Soomaali waay, aabbaha Soomaali waay, aniga Soomaali baan ahay. Ma fahanteen? Cuqdada waa isu gelinaysaa. Aniga malihi, aniga kama imaani, aniga uma dhalan. Kuwa ku dhahaaya, maxaa lagu dhahaa, kuwa ku dhahaaya anaa iskale iska kaa xijinaya, intan ha dhegaysan, intan ha dhegaysan, mahan imaaw. Marka waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, cid inka xigta ma jirto, cid meeshaanito, cid meeshaan inka xigta ma jirto, waa la wada leeyahay. Mahan Soomaali baa iska 604 qof aa igu daawanaysin, waa mahadsantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa haddaan bun hayna waa idiin qali lahaa. Bun mahaayo, Muqdishoan joogaa, waan ka xuma, Jimco maha Muqdisho, Khamiisa Jimcaa la bunaysta. Maantana waa Isniin, am sorry, tomorrow waa Talaada. Marka maxaa lagu dhahaa, Soomaalida meel ba aa wada joogtiin. Maxay soo qortay? Sugaha way front back to back to London? Hell no, hell no. Maxaa kasoo raadiya London? Meela walaalayaalow, qabowgii iyo jaakatiinkii iyo barafkii ay ugu soo celinaysiin, how come? May sheegi kartiin? Barwaaqaa haystaa, basbashaa ku jira, raxmad baa ku jira, nimco. Who is with you? Maxaa ay tidhaahdeen? Siciida Luul waa ku salaam. Waxaan rabaa inaan waco qofaan rabaa surprise inaan ku waca. Sug, waaba haddaa la iga qabto. Sug, caawa qofaan wacaa aan dhaha thank you. Ngoja kidogo. Caawa qofaa wacaa, suga. I will call somebody caawa and I will tell her thank you. Eebow afartan Ilaahay ka sokow unukaa iskale. Xaydar haddaa timaado, Xaydar waa xir la-aan hadduu imaan lahaa. Asaga iyo Caasho Cagoole iyo dadaa ogahay, suga, dadaa ogahay, asaga iyo Caasho Cagoole iyo suga. Qofaa surprise u wacaa. Horta qof wiilka Maraykanka iga soo wacay nambarkiisa inaa xareysta waa, magaciisana lama yaqaano. Sugaa wacooyaa.
Qofaa Ingiriiska iga soo wacay, wiilka Maraykanka iga soo wacay. Waa kugu soo celinaa aan dhahay. Suu qofaa surprise u cacaawa aamusa. Alla waxaa igugu daray inay jiifta ama ilmo seexsanaysa. Aniguna dhibaatadaasaan qabaa. Waxay raali noqdayaha Muqdisho caddee maa laga warrami karaa? Haddaan madaxda qaranka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وتري نور نور على نور، إلهي أكو بركة. هل waxaan rabaa bes inaan kaa codsado.
Haye.
Ciidda inaad ii siisaan rabaa.
Ciidda ma aho carada Soomaaliya ballan waa intaan kuusii intaas ballan waa insha Allah.
Bes Ilaahay nuur calaa nuur. War khamaarkana waa ku qurux badan tahay. Boqolaal soo qaada, boqolaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maasha Allah idheh.
Nuur calaa nuur, maasha Allah, maasha Allah, nuur calaa nuur. Waaba ku sheego, waa soo badso nuurka kaa muuqdo, qabowgaana ha u soo noqon. Markaad hadda cawoway kuu tahay waa ogahay. Subax markaa baxday igu soo xasuuso ciidda, waxaa dhahdaa Xaydar waa kuu shumiyey.
Ballan waaye insha Allah biidn illaahi kariim.
Waa ku salaamaya walaashay.
Haye, asalaamu calaykum. Waa dad 10 sano ugu dambeysay. Haa, inkoja kidogo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, maxaa haysaa? Waxaa ku daawanaysa 568. Codkan I hope inaa idinka garataan. Ummadda ku daawanaysa xaa odhanaysaa inbay.
Soo dhawaan leenahay dhammaan walaalaha ku hana hana baraanki walaashin Galgacal. Waxay leenahay soo dhawaada insha Allah meel kasta joogto. Waad igu soo kedisay laakiin imaa sii sheegin.
Waa dadka waa u sheeg, waxaa ku dhaha surprise-an ku wacaya iisug. Waxaan rabaa walaashay macaan inaan ku
Garaanka waad igaga dhigta.
Dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo videogaaga xalay iyo hadalkaaga xalay iyo kartinimadaada iyo kalsoonidaada iyo maxaa lagu dhahaa ii sheega dulmigii layga galay inaad ummadda usoo bandhigtay, inaa anigu maxaa lagu dhahaa ii sheega oo aad wax walba aad samayseen aad xalay mooja mooja hal hal usoo sheegtay. Anigu Soomaali shareera ahay la yaabeen, am Somali Bantu. Marka I'm proud to be Somali Bantu too. Maxaa lagu dhahaa inaa mooja mooja hal hal usoo sheegtay wax walbo aad albaabka maxaa lagu dhahaa aad furtay, wax walba aad sheegtay, waad ku mahadsan tahay. Thank you.
Sidoo kale inaad mahadsan tahay adigana, adiga asxaabta intiina daawanaysa, inta wanaagga jecel. Annaga wax naloo soo gudbiyey oo been ah ayaa afkana laga soo geliyey. Filin lasoo degay oo shaxdiisa mar hore lasoo dhigaa lay keena. Anigana kubaddii baan golaha soo laaday. Marka alxamdulilah maanta haddana isdaba qabanay oo magaranaysaayay waxa weeye de maanta carabkaygu waa qoyan yahay, berri waa qalalayaa. Wax caddayn ah amba wax aan kugu haynaa bay idhahtee ma jirto. Dadkan kale waa iska daalayaa, waa anigu soo waayay, iyagu ma soo helayaan. Geed dheer iyo geed gaaban waa u fuulay markan ku haystay inaan wax caddaynaa keeno. Waxaa lagu wareegayaa wixii YouTube-kaaga ku jira, waxaad ka hadlayso unbaa lagu wareegaya. Marka hadda waxay tahay, waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, waa halkii hana xalay ee qolkayga ka tiriye waxbarta. Waayo Soomaali waxaan u badannahay, anigana ku dhaho Ka hadal ama maxaa dhahaa waxba la qorin. Walaalayaalo, waxaad samaysaan wax inaad barataan wadamadan joogno. Waxaa xalay kow ka ahaa hadaladii lagugu haystay, maxaa shaqadaad u sheegi wey? Ee shaqadayda hadday qarsoon tahay ma sheegayo, waa sida amba shalay aan soo dhahayay. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaanu leenahay waddan qurbaan joognaa. Maanta interview ani haddii layga qaado oo waddankan aan joogo interview ka qaado, qofka Soomaaliga ii turjumaya iyo aniga iyo qofka caddaanka iga qaadaya ayay noo dhexaysaa. Sirtaan bartaan ka sheegtay amba dhibaatadaan ka sheegtay banaanka lama soo saarayo. Marka hanana saas oo kale weeyaan, xalay noo sheegtay wax iyada u khaas ah oo dowladaha ay la shaqayso amba dadka dhibaatadiisana ay soo celinayso weeyaan. Marka waxa weeye xaasidku waana jabi doonaa. Anigu gacan baan ka taagtay, yaan kaa galay, waa qirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii inantaa walaashay ah khalad ka gashay cafis iyo musaax. Mid kale waxaa laygu haystaa, shacabku waxay leeyihiin de Xamde warkii inigaa noo soo gudbiyey, annagana durbaankii waa tunno dhinacan baa dabka gala shidnay. Annaga shacab ahaan wixii amba sheergareeyey amba lasoo qabtay hana cafisa hana, ma fahmaysa?
Haye.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo walaal, in baa ku jirta xun, 80% baa baaday, 20 baa inaga xun. 20-kaas Ilaahay ana mar igu daray, laakiin Ilaahay waa iga soo reebay. Ilaahay qof bini aadana ma jecel inaan dulmo.
Alxamdulilah.
Anaa dulmadiid ah, anaa laysoo dulmay, anaa walaalkay isoo dhibaateeyey, anuu walaalkay boqolaal sano isoo dulmay. Ma raba inaan qof walaashaya dulmo anigana. Marka saa daraaddeed waa iska qabtay, waa ka toobad keenay. Ummadda Soomaaliyeed waa usoo bandhigay beeshkayga xalay toole. Nin baan iga sameeyo youtuber ah oo yidhi maxaa dhahay Xamdi xanaa u hanjabtay.
Waa been.
Maxkamad baa loogu yeedhay.
Taana halkan ka caddaynaya iisug.
Haa.
Waxaan u hanjabay ma jirto, waxaan wax dacweeye ma jirto.
Haa.
That's it. Haye.
Ha, qofku isagu choice buu leeyahay. Aniga hana shalay waan haystay, laakiin anaa ka hadhay. Waxaanan uga hadhay cadday ma hayo. Ma kusii taagnaada indha adkaan? 3 bilood baan rifayaan haystay, caddaynaan waayey. Waa inaan isdhiibaa. Markaa waxba anu kuma hayo, waa gabar walaashaya, waa ku khaldamay, cafis baan ka dalbaday, waa iiga diiday. Haddana markii labaad iyadaa isoo dalabtay oo tiri waxaan tahay qof wanaagsan, bagal dheer baan ku sameeyey walaalay. Weeye cafis iyo masaxaad iga tahay, sidii baanan isku raali gelinay walaashayo. Waxa weeye waa mahadsantahan ku leenahay in adeer annagaa ku garab taag, waxba kaa xumaan maayaan. Wixii adiga wax kugu haysta oo amba wax ka maqan yihiin amba wax kugu tumayana, sharci lahaad walaal joogta, sharci baad leedahay, citizen baad tahay, dowladaha raadsadaan. Soomaali inta loo soo fadhiisto ishida ii shaargareeya, caawa heblaayan ku dhegsana, caawa saasaan yeelaya, way dhammaatay. Alla intaasaa ku daawanaysay, intaasaa ku sheergaraysay, alla maanta koolkaasaa dhalisay, waxa waa laga yimi. Adeer, maanta carabkeena waa qoyay qalalaya. Su-aalahan maanta Facebook iyo xifaatan aan ka wadno maalinaan maanta hayn baa la weydiinaya. Marka waxaan leeyahay walaashay hana madaxadiisa hore u soco, cadowgaa ha jabo, cadow baad leedahay. Soomaali badan oo ku jecel oo ku taageersanna way jirtaa oo waan aragnaa markasta qaybahaaga jooga iska xunna waa arkaa. Marka waxaan leeyahay anigu number one gabadhi usoo horreysa soo qabsatay baan Xamdi ahaan. Hana haddii hana habeen waxay iga qaban lahayd telefonka, arrintu intaa may gaadheen. Qof ku jiraaba isoo tiri hadday mar dambe soo gashay intaasa khaladka adiguna ku lahayd. Xitaa subxii haddaad soo wici lahayd arrinta intaaba may gaadheen. Laakiin helay oo inaga dhex faa'iidaystay, anigaana laysoo ka adeegsaday sid runtii qof la soo adeegsaday ama wax loo soo dhiibay baan ahaa. Anigu hooyadii maxaa la dhahaa ahayd, maxaa la dhahaa ii sheeg, oo joogtay tii Burco joogtay, tii kaloo Burco joogtay, tii Jarmal joogtay, waxa kastaba afar baan kaa duuban u malayn hilib oo adigu saabsanaa. Afartaba iyaga iska soo horreysiiyey oo dadka ii keeneenna waan daaray. Muhiimadda markaa waxay tahay sal iyo raadba waa usoo waayey. Kii lahaa ilmaa la xaday waa usoo waayey, waalidkii baaba soo hadlay, gabadhii baaba soo hadashay, hooyooyinkood baa soo hadlay. Ma fahmaysa? Adiga xalay waa adigii sheegay $3,000 inaad u dirtay, safaaradii geysay, safaaraddii ma garanaysaa ay la xidhiidheen, wax sir ah ay tahay Denmarkna ay iman doonaan. Okay, ninkii ilmaha dhalaa Denmark jooga ha raadsado. Waa la hadla, waxaan kuri 9 bilood bay kaa maqan yihiin, haa, sabab baad u raadsan lahaaday maxay tahay? Waa ka gaabsaday. Marka ayaa ka gaabsaday arrintu ahayd inantii Jarmalka oo kale ee saddexda ku sheegatay iyo 300 lacagtii markaan aruurinay aan siri lacagta ha shubto oo cadaymihii aan ku riri xerta shiiqa lacagta, marka lacagta shubtid cadaymihii noo keen Facebooka saan u dhignana, gabadhii baarkii bay dib u gasho, waxay tiri lacagta waa layga bixiyey. Qurban joognaa, lacagaadan maxaa la dhahaayay aadan u qabsanin loo yar, lacagaadan ma garanaysaa aadan maxkamad u tegin, cid kaa cafinaysa male. Maanta haddii baska amba tareenka lagugu ganaaxo, cid kaa cafinaysa male, waa inaad wadaday leedahay usoo martaa. Halkaa waxaa iga muuqatay inay tahay kuturkeen aha iyo filin la soo degay. Aniga lay keenay markii u horreysay, waana sheegay dadkii ii keenay xalay beeshkaygaan ka sheegay. Gabadh Niciimo Ducaalo la dhowr Dhulbahantaa ii keentay, inta kalena way isa cabatumayeen. Habeenka caawa ayaa soo gaya Niciimo Brinkii xaggeedaan ku yaacin.
Caawa soo gelaya xerta shiiqa xaggiisan ku yaacay. Caawa yaa soo gelaya Xamdi Galgacal xaggaygaa lagu soo orday. Marka muhiimadda waxay tahay runta, runin runta baa lihi, ninka raggaa baa lihi way kaga dhicaysaa, laakiin kaw kagama siiso. Ani cadeeyey barahayga bulshadana waa soo galay. Soomaali say doonto iyadu hay aragto, laakiin qof dulmidiidan ahay, dulmi baan kaa galay, afna waa ku weydiistay, waanad cafisay. Ummadayda Soomaaliyeedna intii aan dhegtooda wax xun soo gaarsiiyay iyaguna ha iga cafisaan. Maanta laga bilaabanaysaan xalay kuu sheegay garabkaagaan nahay in adeer. Dhiigu biyo maaha, dhiigu waa ka adag yahay. Markii la yidhi horta biyaha ayaa aniga kow arrinta qab igu tiri ilaa run baa fiicane. Marka waxaan ku adeertaan ku leeyahay cadowgaaga u noolow. Waana la socotaa dee videogii maanta idin soo gaaray, ma fahanti?
Nacam.
Ahe, saasoo midhan baa waxaan kugu soo ay banaanka u wada imanayaan insha Allah. Ilaahay baa ka wada kashifaya.
Mahadsanid, guulayso.
Thank you inaadeer, sidoo kale.
Asalaamu calaykum. Suga telefoonkan aaxiraa wax baan rabaa inaa igu daawanaysaan caaw inaa inka faa'iidaystaan rabaa. I wish af Soomaali waxaa lagu dhahaa waxaan I wish waxaa la af Soomaali ii sheega waxaan rajayn lahaa maho Xaydar, waxaan rajayn lahaa, waxaan I wish waxaan rajayn lahaa af Soomaaligayga hadduu qalday inaan raali noqdo. Waxaan rajayn lahaa oo weliba oo aan ka rajayn lahaa ama aan ka sugi lahaa dumarka Soomaaliyeed inay wax bartaan. Xalay meesha Xamdi markaan ka hadlayay, gabar Soomaali baa ka hadlaysay. Waxay tiri translator baan ahay, waxaan ahay maxaa lagu dhahaa iisha, waxaan qoraa high schoola inta kala baxay. Okay, qolo sifaarad soo wadatoo meel sifaaraddana way soo wacday Daanishka. Waxay igu tirahday adi maa soo caawisay, lacag sadaqaan u aruuriyey, sadaqadii baan tusiyey, lacagta meeshaan ku duraan tusiyey, way la wareegtay. Sifaaradda waxay ku leedahay dadkan meelay joogaan ma sheegi kartid. Okay, marka waxaan fahmi la ahay ma jaamacadaan kasoo baxay iyo translator baan ahay iyo maxaa lagu dhahaa xafiisaan kasoo shaqayn jiray iyo anoo yarbaa qurqurba imaaday iyo waxaa ma shaqaynaysa. If you cannot and haddaadan fahmi karin systemka waddanka ka jiro, waddanka systemka ka jira. Maanta gabar Soomaaliyeed oo Sweden joogta ayaa isoo wacday. Wax yar baan idiin sheegayaa. Maanta gabar yaroo Soomaali oo Swedish ayaa isoo wacday. Waxay tiri ninkayga waa layga waday hana ilmaheena Hampus älskling, vad pratar du? Jag pratar om allt, om Somalia, om allt möjligt, allt möjligt. Det är väldigt svårt, det är väldigt, väldigt svårt att förklara. Jag kommer förklara till dig sen. Jag kommer att ringa till när jag är färdig härifrån så ska jag förklara vad jag pratar om. Raali noqdo wiil Swedish la hadla. Dio min älskling gabadhayda soo gashay, soo dhawo hooyo macan. Marka maxaa lagu dhahaa ii sheeg haddaadan systemka wadanka aad gabadha yar waxay ku tiri ninkayga waa laga soo waday, wuu idili jiray. Waa gabar yar. Waxaan ku dhahay ana I don't trust you, waa idili jiray, ma soconaysa. I have proof. See qoladay ay la joogtay caddaanka ahayd oo meel ay ku xariisan tahay oo lagu xareeyey oo dhib laga qarinayay ninka dhibka u geysatay, ninka dhibka u geystay. Qoladii caddaanka ila hadashiisay. Waxaan ku dhahay I don't trust you, caddayn baan rabaa. Waxay igu dhahan caddayn haddaa rabtid annaga meesha way degan, way nala deganta annaga gacanta, laakiin social service bay rabtaa, maxkamad bay gabadhan soo martay, wax walbay u baahan tahay. So adiga maxaa tahay? Waxaan ku dhahay anigu gabar Soomaali dadka caawisa ah, idaa isoo codsatay, luuqadda ma taqaan, ina wax la fahansiiyaan rabaa. Bas waxay igu tiri, waxay igu dhahay okay, waa kula soo xiriireynaa igu dhahin gabadhiisa ugu dambeysay. Marka waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, please and please, wax barto, waxa la barto. Hodan waan ku salaamay xabiibtii, wax barta. Xabsi waheli waan ku salaamay xabiibtii, wax barto please, aday ku anfacaysaa tomorrow, cunugaa dhashaa anfacaysaa. Dadka Muqdishaawiga ah 80% gabdhaha jooga kulli jaamacaday wada dhigtaan.
Boqolkiiba kan duruufaysan, tan hooyadeedii aabaheed nyaanyada suuqa ku iibina jaamacada u dhigataa, because waxay kulada anigu ma raba wax inaan bartaan rabaa, aday ku anfacaysaa tomorrow. Marka laakiin naagaheena qurbaha joogna, shan caruur, lix caruur, waa walac, waa umul, waa walac, sii bacda, waa umur. Ma fahanteen? How come? Teeda kale, dadku waxay ku leeyihin anigu jaamacad baan ka soo baxay, waddanka anoo yar baan imaaday, kan baan ka soo baxay. Haddaa adigu fahmi weysay dad la kala badbaadinaya qiimaha ay kala yihiin. Soomaali, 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 Soomaalida aan jooga, ninka gabadha markuu dhibo, alla Soomaali nimcaa taala, alla Soomaali raxmaa taala. Anigu waxaan jeclaanay ninka i qaba halkan waaba joogaa horta, alxamdulilah, alshukurlah, joogna ima dhihi kara, because Soomaaliya waxaa ka jira nidaamka adduunka ugu wanaagsan, meel uu ka jira ma laha. Ninka anigoo i qaba maanta hadduu i masruufin waayo 3 beri, waxaan tagayaa police stationkaan tagaya, waa dacweyne. Waxaa la ninka ima soo masruufin, lacag ima siinin, warqad baa loo jaray. Waxaa la yarow imaa ma imaan waaye. Rooda, my beautiful sister, soo dhawaaw. Yaa kuu samaynaya? Do you think Swedishka inay kuu samaynayaan? Swedishka inay kuu samaynayaan ma u malaynaysaa? Kuma samaynayaan. Daanishka kuma samayn, Kanadiyaanka kuma samaynayaan. Laakiin meesha ninkaa loo tagaa waa la raadinayaa. Waa sax, wallahi, waa kaas Khadiijo. Waa la raadinaa. Waxaa lay saaxib masruuf 3 ber ma bixin way, have you been? Weli waa loo cagajuglaynayaa xagga ninka adiga ku qabo. Markuu kuli waxaa wacaysaa walaalka, aboo ninkii baa kan igu sameey, in laga furaan rabaa. Ninkaa lasoo waca, weji kala tusiinaya, wallaahi bilaa xaaskayga waan jeclahay, mareer baa dadameyn rabtaa. Meeshaan ragga jooga waa different, bema idiin sheegay. Ragga halkan jooga waa Soomaali, kuwa halkan joogana waa Soomaali kuwan, laakiin is a big different. Kuwan haddaa u tagtid jiiraanka, haddaa u tagtid ninkayga ay dhib uu kule waa ku imaana, wuxuu kule ninka maa ku dhiba haa doofaar yahow, gabadha ma dhaqanaysaa? Karafteeda dambe haddaan kaa maqla wewe ala leeyahay, indhuhu taagaa. Xeeda telefoonka maan kaa qabtaa hayoo kuu furaa qadka, sug. Telefoonka waa bilaa jaajar la'aan, balaaya ka dhici weyde. Ngoja kidogo, jaajar baan gelinaa, waa la socdaa. Philip, thank you darling. Arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Go ahead, come and call me. Maxaa soo qorta? Suga, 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 sug, one second. Haa, asalaamu calaykum, qodkan kuu furay, hadal.
Wabarakaatu. Waxaan rabay laba oo hadalladaada laba erey inaan kaa dhaho.
Haye, go ahead.
Gabadhii aad dhehaysa turjubaanka waa horta qofku markuu turjubaanku yahay, waa aragtay Yurub, ana waa joogaa Ingiriiska, adiga Sweden waa joogtaa, formaa la buuxinaa. Formkaas conditionada wax ku jiro waxa waaye qofkan inaana privatekiisa ka hadli karin qofka saase. Marka adiga shaqadaada maaha inay kugu cadaadiyaan ay ku dhahaan privatekaaga soo bandhig. Yo professionalkaaga waxa waaye waxyaabaha qaarkood waxa waaye sharcigaa kuu diidaya inaad meeshan ka sheegtid, laakiin sidaada kale wax waa caawisaa. Ee dhibaatada dadkan waxa waaye adigoo professional ee waxay rabaan sida maaragtay dad normal ah inaad ula dhaqantid. Ma ahan yo professionalkaaga waxa waaye tabarucaad waaye, dadkaad kaalmaysaa, waxyaabaha badan investigationaa samaynaysaa, caddeemanaa la imaanaysaa. Ee gabadhii entertainment oo turjubaanka ahayd waxay ku marka waxay adiga waxay kugu qasbaysaa iyada turjubaanka ee waxyaabaha qaarkood dadka ma la wadaagi karto because she lose the job, shaqadeeday lose garaynaysaa. Turjubaanka waxa waaye inuu waxyaabaha qaarkood oo communicationka iyo wadahadalka labada qofood ka dhexeeyo most secret inuu ahaado waay. Marka adigana saasaa lagaa rabaa.
Weligaan anigu hadda kahorna waa kaala hadlaa umalinaa barnaamijyadan. Weliga cadeen la'aane tilaabhaas ku qaadin. Wax walbo cadeen.
No, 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 no.
Qofku wuu humiliation uu noqon karaa, wuu ooyi karaa, wax kastoo dhihi karaa. Waxaa dhahdaa qofka asoo ooynayo, waxaa dhahdaa adoo degan isawac.
Aniga shaqadayda I know how to aniga waa mahadsanta khayr Allah ku sii soo dhawaaw.
Marka adaan ku caawiyaa. Proof, cadeen, cadeen itus.
Waad mahadsan tahay. Intaasoo sana Soomaali kusoo dhex jira, 94 ilaa haddan Soomaali ku dhex jira. I know how to deal with the Somali people because dadka Soomaaliyeed, runta marka laysku sheego, dadka Soomaaliyeed qofka markaa programka, aniga Soomaaliha laba shay baan isku laynaa. Runta idiin sheega caawa, calooshaydaana ka hadlayaa. Laba shay Soomaali isku laynaa: qofaa program ka qabanaysaa, qofka qabiilkiisuu soo sheegayaa, waxaa kusoo wacaysa qabiilkooda, cidoodaan ahan telefoon isii. Hell no, telefoon anigu ma bixiyo. Number one, cirka aadi laheeda, dhulka aadi laheeda, icayn laheedeena, imaagi laheedeena is up to you. Anigu telefoon aan qof program ka qabtay, qof anigu aan program ka qabtay inaan telefoonkeeda idin siiya, wallahi wax badan baa iga sugaysiin. Soomaali Maxamedey, wax badan baa iga sugaysiin. Never ever.
Iyo telefoonka iyo locationka is very important.
No. No, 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 maba sheeg.
Weliga
Maxaa baddaa igeli?
Cirka hadday soo dumiyaan ha
Ma siinayo Soomaali. Anigu fiiri, qabiil intuu isoo waco, hadduu igu dhaha sadaqa ma bixinayo, Soomaali weyn baa ka weyn. 700 aa igu daawanaysa, intaasoo qofa Soomaali sadaqa bixisa. Aniga qofkii sadaqadiisa.
Midda kale advice ku siinaya, barnaamijkaaga iska wado. Jaanisaa haysataa, Soomaaliya joogtaa, Soomaali perfect kasoo dharagaa ku dhahay, luqadda Soomaaliga si fiican ugu soo dharag.
Ballan waaye, Soomaaliga inaan soo bartay igu hadlay in igu filan. Thank you.
Waa ku salaamaya, barnaamijkaaga sii wada walaal.
Aye. Dadka Soomaaliyeed, thank you Ciltira. Dadka Soomaaliyeed waxaa iska dhaadhacsan la oo ay fahmi la yihiin, there's a private, there's no, idinka haddaadan private lahayn Soomaalidiina oo waxa aad maqashaanba aad hello heblaayaha saan tiri, wallaahi dhe heblaayaha saan tiri, agtayda lagama qoro. 100 YouTuberaa jirta, 100 Soomaaliya program qabata. Why ummadda Soomaaliya anay soo dooratay? Why they come to me? There's a reason. Reasonka aniga laygu soo doortay anaa aqaana. Thank you, sweetheart Laylo. Si qoraaladiina rabaa inaan akhriya. Marka idinka haddaadan private lahayn, tii shalay dhashay iyo tii la aroosay, maxaa wax kale ka sheegaysiin? Waa lay qabaa, waa lay aroosay, waa lay qabaa, waa lay furay. Waa lagu aroosay miya ahaa? Wallaahi dhe ma la soo furay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haya, wiil ma aroostay? Hambaliya. Aawi Snapchatka isii. This is my hubby oo wada sidaas naagaysama. This is my hubby, this is my hubby. Saasaa lahaa, waa la tusiinaa no xaasinimo. Igu hadlay Layla, thank you dear Hawr, I love you. Hay, waa la furay, way wacaysaa. Waa hadda fiir caqli xumadeeda, waa ninkay shalay ku faanaysa, hadda mid bay wacaysaa. Allahaniyey hana cawi naanaa ninka dhig nacas uu ahay mujeed naanaa u labisi jiray baaye. Hadda waxaa soo baxay kuuntay marta. Igadaa alla, igadaa, igadaa. Soomaaliyaan ka hadla haddaan dhahaa, Soomaaliyaan war ka bixina haddaan dhahaa, iga daaya. Inaas nifulu karibu siste runay soo dhawow. Haddaan dhaha Soomaali baan ka hadlayaa, ma aha quruxda caayda, qurux baan kasii qaaday istiray. Thank you Xaliima Cumar. Caaydiina teenager baan kusii naqday, qurux baan kasii qaaday. Biyaha inka cabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Koobka Soomaaliya waaye, biyihii Soomaaliya waaye, yaa waa Soomaaliya, biyihii Soomaaliya waaye, warshad Soomaali baa samaysay. So inka malaan dheeraysanay.
Hana Abubakar, waxaa ku jira dad aad u xun oo jecleen horumarka. Suldaanka yaa u joojiya. Cawo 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 Odawaa soo dhawaaw. Nimco, are you from Kenya? Mombasa? Igugu salaan Mombasa. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaya behave. Cidna looma joojiyo. Muhiimadda adigu ammaanka in lagaa helo waayo. Muhiimadda adiga ammaanka in lagaa helo waayo. Maxaan ka hadlaa? War meeqaasanaa Xasan Sheekh caynaysiin oo meeqaa saaca Farmaajo caynaysiin? Maalin walba Farmaajaa caysin oo Xasan Farmaajo weliga midiin soo jawaabo. Hell no. Xasan Sheekh meeqaasanaa caynayseen? Midi asoo hadla ma aragteen? Allah sharaf iga dheh. Fani baa soo gashay, qaali dumaray, soo dhawaaw. Sheekh Shariif meeqaasanaa caynayseen? Asoo hadla ma aragteen? Isra waa kugu salaamaya 50 asri asri waa kugu salaamaya 56 jirka. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waye dumarka Soomaaliyeed waxaa inka codsanaya, please wax barto. Telefoonkayga chargerka waa u buuxaa. Waxaan idiin sheegaa dumarka Soomaaliyeed, please and please, please and please wax barto, please wax barto. Ragga Soomaaliyeed waxba idinma diidana, idinkiibaa maalin waa walac. Maxaa horta ragga Soomaaliyeed wax kuwa ogolaadaa? Alla wiilasha, alla iga daa, iga daa naagaha Soomaaliya, islaamaha 300 oo kiilo haddaan dhaa waa dhexgala caawa lama seexanaye, iga daa. Markaas waxay ku ninkayga waxa ima angala. Nimanka Soomaaliyeed 80% waa fiican yihiin, 20 baa xun. Horta idiin sheegaan, rag waxaa jira taagan alla yaa hal mar unta dhalmadayaa ka istaajiyo oo dugs ilmahay waxaa ii baratee. Kuwa UK joog waaba eber, booba soo hoydaan 60% waa eber. Markaas waxay ku leeyihiin alla wallaahi bilaahi aniga ilmahan guriga ku haystaa oo ilmaha dhalayaa ku leh waa bilaa qorshe la'aan. Thank you. Waa dad bilaa qorshe la'aan ah. Wallaahi ragga Soomaalida caawayaa mikrofoonka la dhex wareego oo qurbaha joogo oo weydiiyo oo dhaha ma rabtaa qorshe inaad ku noolaatid? Haa uu ku leeyahay. Waxa qasaya oo waxa qaribay waa dumarka Soomaaliyeed. Dalka wuxuu la degi lahay waa dumarka Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaa. Cabdiraxmaan, lifekayga ma harta inaad ka hadashid? 10 jeer baa iisoo qortay, isoo wac, isoo wac walaalo. Cabdiraxmaan, isoo wac, qadkaa kuu furay. 30 fariinaba noo taale, xaan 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 wax wacnaa. Marka naagihiina Soomaaliyeed si loo soo qabto ma aqaano dee anigu dad. Suga iya maama, mar kale iisoo dir hooy, mar kale bal iisoo dir. Waxaa iisoo diraysa mar kale iisoo dir.
Marka Xamdi Kalgacal waa hadalkeeda: naagihiina Soomaaliyeed wax barta, wax barta, orda guryaha ka baxa. Mid walba intay shan iyo afar iyo lix dhashay waxay ku leedahay "I am turj." Waxaa laga yaabaa naagtii saaxiibadeed inay caawin jirtay, markaas waxay leedahay, "I am turjuwaanista." Markaysii halo, salaamu calaykum, YouTube live, Facebook live aan ku jiraa. Haye, codkan kuu furaa, hadal, haye, hadal, haye, salaamu calaykum, hadal.
Horta dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya een aniguba ka midka ahay aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaalo soo dhawaaw.
Walaalo, horta khayrka iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo sida aad uga shaqaynayso ee ay dadka la garansiin laayahay ayuun baan doonaya barnaamijka inaan ka hadlo, walaala macaaneedii.
Haye, go ahead, waa hadli kartaa.
Kowdhe.
Haye.
Markaa walaal, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta waxa fiican in qof kasta oo bila'aadan oo qalbigiisu nadiif yahay oo uu daahir yahay inuu wax u fiirsado.
Haye.
Hadalka lalama sara kaco.
Haye.
Aniga oo imika shaksiyan kula hadlaya oo anigu dhibana ah oo walaashay ay arrinteedii aan ka hadlay oo aan u sheegay dadweynaha Soomaaliyeed oo aan idhi war walaashay dhibta noocaasa baa lagu hayay oo sidaasay xaaladeedu ahayd, ayaa anigii magafe uu igu sheegay xerta sheekhu.
Haye.
Weligay iyo Allahay noloshayda waxaan la yaabay anigii oo ayay been iga sheegayeen. Maxaad u malaysay adigaaga intaas oo kun oo qof hor fadhiisanaya ee caawinaya ee ku dhex jira? Markaa munaafiqiintu walaalow mar walba dunida way soo joogeen, maaha wax dhammaanaya, waanay jiri doonaan, laakiin xisbi Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa laga wakiishaa.
Nacam, waa mahadsan tahay. Haye.
Qofka beenta iyo barabagandada dadka waaweyn ee isku soo dabagelaya ee Yurub jooga ee YouTubada intay soo fadhiistaan dhaleecaynaya dad aan waxba galabsanin oon dhibaato samaynin, wallaahi niyow waxaan leeyahay walaalayaal, Ilahay intaa ka baqataan dub isugu noqda oo waxaa sheegaysaan ka fiirsada.
Haye.
Insha Allahu tacaala markaa taladaasaan siinaya. Adigana walaalo waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab taaganahay. Hal malaayiin malaayiin Soomaaliya oo
Waxaad ii samaysaa walaalo, ducadii hooye halkan ma igugu soo diri kartaa? Kan igugu soo dir, please.
Hadda ma kuu soo diraa?
Hadda ii soo dir, haddaan shidaya. Ducadii hooyo ii soo dir, haddaan shidaya.
Hadda walaal kuu soo diraya. Dadkani waa dhoohan yihiin oo way waalan yihiin. Dadka xunxun ee qalbiga xun leh waxaan u sheegayaa eedhadee in nebiyadiiba calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed, iyagoo masaajidada kula tukanaya munaafiqiintu ayay haddana wax ka sheegayeen.
Nacam.
Hadda may fahanti?
Nacam, hooyo, ducada hooyo ii soo dir, ducada hooyo ii soo dir.
Haddan walaal kuusoo dir. Caasho oo nebigii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu qabo oo dumarkaba dumarkii ugu sharafta badnaaya ayay yidhaahdeen ninkaasay u gogol dhaaftay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bal hadda eeg.
Xasbana Allah, dadkan waa waalan yihiin.
Walaal, dadku waa dadka noocaasa. Daba munaafiquna dunida korkeeda weli waa joogaa. Waxaan leeyahay niyow Ilaahay u toobad keena.
Waad mahadsanta hooyo, ducadeeda ii soo dir.
Oo inanta hanana iskaga hadha, wanaaggan ay samaynaysana ku taageera. Soomaalidu waxay la degi leedahay oo ay waxyaabahan moroblada inoogu wacayno waxa weeye dulmiga iyo dulinimada iyo xasidka aynu isla dabagelayno.
Soomaali hadda walaalo, alxamdulilah, Soomaali indhihii waa u furmay, been looma sheegi kara, waa dhamaatay, waa la yiri, waa la dhahay.
Looma sheegi karo, looma sheegi karo. Waxaa loogu sheegi karaa xaqu walaal waa cadceedda, ma qarsoon. Baabacada miyay cadceeddu qarinaysaa?
Waa may.
Baabacada cadceeddu ma qariso, xaqana cadceed waa sidaas oo kale, ma qarsoomo.
Nacam.
Weligiiba haddii la Israa qariya. Marka insha Allahu tacala haddaan kuu soo diraya walaalo ducadii hooyana.
Haye.
Hadda keen.
Asalaamu calaykum, hadda iisoo dir, jaaw. Suga, ducadana idin dhegaysiina, dhegaysta, suga, anaa isku soo diray, suga. Ha sugyaha waan helay maama, sug, ducadanaan dhegaysanaa, kadib aan kuu sameynaa hawshaada. Sug, suga, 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 anaaba hayay, suga. Hani baa isoo wacaysa. Haa Hani, asalaamu calaykum, hadal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته my queen dear حنا عدي فولو.
Waa ku salaamay xabiibtii.
هنا.
Hee xabiibtii.
ما شاء الله تبارك الله.
Live aan ku jira, codka kuu furan, ogaaw yaa.
Waa ku soco, ما شاء الله تبارك الله. Hadda waxaan arkaya Hanooy
Maasha Allah, tabaarakallah. Xamdi Galgacal waa gabar yar, waa gabar yar oo sharaf leh. Qaladku qofku markuu galo, markuu kasoo laabto, dad badan hadda cadow badan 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 ayaa soo yaacay. Waa arkaya cayaaan badan, naag macal weyn oo ma rabo inaan hadda meeshaada ka caytamo, laakiin caytamaysaan arkaayo oo Xamdi ugubaysa oo cidday maanta ka dhalato Maxamed Gargaarta xataa caynaysaan arkaayay.
Qof cayn kara meeshaan ma jirto. Waa block baan saaray, waa ujeeda, block baan saaray, waa in la socdaa si fiican aan ula socdaa.
Meel kalaan ka arka, meel kale abay, meel kale aan ka jiro, meel kale ku jirto. Waa naag waxa waaye London ku waalatay oo joogta oo gabadhaas yartaa oo maaragtay, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga 100% xataa ka wanaagsan Xamdo ayay caynaysay. Marka qofka libintiisa looma diido. Qofku markuu inta ku dulmiyo oo ku yiraahdo walaalay qaladaan kaa galay cafi, dee qofkaas qof ka wanaagsan lama arka, moogtaa. Marka waxaan la yaab oo aan qaadala ahay gabadha markay adigii dafsubood garayday oo ku tiri hana been baa laga sheegayaa, dhinaca kalea laga rogo arrintii, ma fahmi asaa qabiilay hadda mare dad la yiraahdo Madhibe oo maaragtay oo Maxamed Gorgaartay hadda caynaysa, caanaa lagu shubay, micnaha bahdilida yartaa gabadha inay bahda sheekh.
Looma jooji aba, unu ku dhan Soomaaliyaan lahan, unu ku dhanna Muqdishoa kasoo jeednaa.
Tahay haddana hana waxaan diidanaa dulmiga. Xamdo wax walbay tahaba raalli ahaa wayna tiri waa ka qaadanay, laakiin waxaa qalad kale dadka maaragtay markay arkeen Xamdo inay maaragtay dembigii iyo dulmigii maaragtay loo dhiibay oo beenta ahay, markay Xamdi ka leexatay ayadii caynaya oo u gafaya maaragtay.
Looma waxay ka qaadayaan malaha wax caaytina dee qof ka qaadaysa.
Hadda red now media, hadda red now naag macal weyn oo joogta gabadhay caynaysa.
Looma jooji.
Ayana haba caydo qofka hadduu aniga caayo oo hani ahaan ii ataago dhib uma arko.
Dee Xamdi
Laakiin waxaan necbaa qofka qabiilada caayo, ma fahanti?
Fiiri, wax ay ka qaadaysa malaha. Waa arki doontiin Xamdi oo teen ager noqoto oo qurux noqotay. Soo caaya Xamdi aadan aqoonin, wallahi baalada in ka rafinaysaa hana camal aa umalaysiin oo masaakiin oo iska aamusan.
Because Maxamed Gargaarto 1900 ebertii dhinta meel la caayaa, Maxamedna Maxamed Gargaartay noqoto ma noqon, because qabiilka way tahay ilaa ka dhaliyay, laakiin haddana ma aha in la caayo, moogtahay asalkeeda.
Qof dhanba in la caayo maaha, walaa Xamdi, walaa awoowayaashe, walaa abtiyaashe, walaa habriya.
Ku noqon mayd yaa iyada uga baahan gabadhaanu inay tahay way tahay. Waa anigu naag Maxamuud Gargaartaa, iyadu Maxamed Gargaarta wey. Ma qabiil ma fiicna, laakiin hano in la isku garto waa maxaa hadda Xamde lagu haystaa? Qalad waayo, aday ku subood garayday gabadhaan qaladan ka gal, raalli ahaw. Intaasaa loo daba taagan yahay, xaqiina feero ku dawaacee ninkii Alla ku daba dhigo oo bahalka ahay oo aad moodayday marra magaciisa halka ka sheegee. Waa aragtay dhibaatada ceebtiisaa banaanka timid. Qof kastoo kugu dhega walla inaan shiiqaan la oqoon ceebtooda banaanka imaanay hano.
Anigu sheekhaal miya? Anigu Soomaali baa ah.
Wallaahi billahi tallah, laftaad ka dhalatay cid culumaad ka dhalatay, culummadan laguma gafo, ciddii quraamada laga baran jiraad ka dhalatay, laakiin dadkan kugu gafay ee kugu taagan oo maarata jaahiliyiinta wax horta ha bartaan.
May, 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 anigu meeshaas ha igeynin kowdhi. Anigu naagta
Ceyrtay qaataane wax ha bartaan dadka.
Fiiri, anigu gabar Soomaaliyeedaan ahay. Ilaahay baa ii hiiliyey, ummadda Soomaaliyeed baa ii hiilisay. Intaas ha noogu ekaata. Xamdina waa ii hiilisay, she's my sister. Weligay madaxa ii saarneed.
Laga yaaba December aan imaana anigane.
Haye, haye, salaamu calaykum.
Haye abaay macaan, insha Allah, assalaamu calaykum.
Qofka qof caay asagun bay ka jaranta wacdalla. Ii suga, ii suga, suga. Qofaa isoo wacay London, suga, waan dhagaysanaynaa, sug. Fani miya qofkii soo wacaaye? Qofaa 10 jeer isoo wac intaan qadka ku jiray. Haa, salaamu calaykum, hore u gal programka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, hore u gal programka.
Hana waa ku salaamaa baayo, inaan kuu duceeyo, Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ku siiyo. Bolograankaaga haddaan arkay, lamarkaagana haddaan messageka ka helaa baayo, oo waxaan kaa soo wacaa UK. Abaayo, gabar fiicanaa tahay, dacaayad waxba lagaaga maqaadaa, hore u soco, ki going. Ummadda waa caawisaa, dad maqalatid keliya mala baxda. Qof walba wuxuu sheegay maalinta qiyaamuhu Ilaahay la hortagaa. Dadka inaa caawiso rafaadsan dhibaataysan waa sibood garaysa. Adduunka ma ka dhicin qof Soomaali oo laa ilaaha illaa dhaa dad qalashay, ilkidii kala baxay, ilmo yarar qaatay, wixii lagu sheegay Ilaahay beenuu ka dhigay. Walaale, waa kuu soo duceynaa, wax kale kuma soo wicin. Dar Ilaahay ayaan kuu jeclahay, hore u soco, niyadana kaama jabayso. Waxaa waaye muslimka dhanaa kuu duceeyey.
Waa mahadsan tahay.
Gabadha Burco ah kasoo waday waa ogaay inaad caawiso, beenta lagaaga sheegaa. Marka hanoy cadowgaaga ha u jabin abbaa, intaasaan kuu soo hore u soco. UK na haddaa imaado insha Allah waa is arki doonaa. Hibaana derisnaa hibo.
Bas, haye xabiibtii, mahadsanid. Qamar waa ku salaamay, soo dhawaad.
Insha Allah ismeetin garaynayna. Salaam.
Haye, salaam, wacalaykum assalaam. Jabuuti laga soo wacay. Suga, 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 suga. Bal caawa programka ma ugu talagelinay, sug, laakiin waan dadka dee kusoo wacayaan, you have to be.
Ha, asalaamu calaykum Jabuuti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, reer Jabuuti waa idin salaamay, Jabuutina igugu salaan.
Kaa qaadnay xabiibti, live ku jirtay?
Live baan ku jira, codkaa kuu fur, hore ugal programka.
Haye, asalaamu calaykum asxaabtaada waan salaamayaa ku jirta. Horta bilad sharaf waxaan siiyey Xamda, adigana waxaan bilad sharaf kugu siiyey saad uga aamustay. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, war dhaleecaynta iyo ceebta iyo cayda la iska daayo. Wixii dhacayay shantaa biloodna waad aragteen oo xalay baad ku qanacdeen. Beentuna ma sii daba dheeraato, way daba gaaban tahay.
Waad mahadsantahay.
Markaa ummaday waxaan leeyahay, war labadaa gabdhood ha la iska daayo, Ilaahayna ka baqa, Ilaahaynana u noqda. Beentuna way soo dhammaataa. Markaa ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay ayaan leeyahay. Hana Abubakar, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabta ku jirtaba.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, asalaamu calaykum London. Sug, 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 codku iga gaaban yahay, ii sug. Haye, hore soco.
Yeah, I'm calling from London.
Haye, hore u gal.
Caawa London aan joogaa, hana waa ku salaamay, asxaabta waa salaamay, kulli waa salaamay. Waxa waaye hana qofkii ku mashquulay ama ku dambaaba kolley aakhiro hortiisa ula tagaa, soo maaha?
Nacam.
Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala garbihiisa wuxuu saaray malaa'ig.
Nacam.
Ilaahay ma dhihin qofna qofna ii waardiyeeya. Qofkaan muxuu sameeyey, qofkaan xaguu galay, qofkaan muxuu sameeyey, qofkaan muxuu dhacay, qofkaan muxuu qariyey.
Nacam.
Ilaahay qof walba malaa'iguu saaray. Marka dadka waxay ahayd inay fikiraan oo yiri Ilaahay subxaana watacaala dadkan malaa'igtaasa qorayso wax alla wixii uu qarsado ama uu banaanka dhigo. Laakiin hadda ayaantan waxaa soo baxday YouTube-ka dadka inay lacag ka sameeyaan, ay ka sameeyaan weliba dembi inay galaan, qof walaala inay cirdigiisa iyo sharaftiisa inay ku dhigaan, qof walaala oo muslin oo dhiiggiisa iyo maaragtay uu xaaraan ka yahay iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inay banaanka soo dhigtaan si ay view u helaan. Marka waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ka baqa, qof walbo waa lagu xisaabin. Maanta haddaad tiraayo iska hadlaa, YouTube aan furanaa, lacagaan ku raadinaa, adduunyaan raadinaa, ogaaw anytime aad dhiman kartid. Waxa aakhiro kaa horeeyo Ilaahay hortiis waxaa la tegi lahayd. Qof walbo inaa kasii fikirtaa roon.
Nacam.
Inta aan noosha gabadhaan walaasheena lagu dambaabay, anigu intaasaa million peoples in UK aan lahaa waraaqa mar saanaa dhahoyso, waxaa waaye saanaa la dhahoya. Or excuse me, horta ma waxaa dhegaysatiin mise waxaa aragtaan? Soomaalidan oo indhow garadka anigu isku nooc ma nihin, ayar isku nooc ma nihin. Diinta haysatiinna ma baqaaniyo.
I love you too.
Diinta aniga aan haysto oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay noogu soo dhiibay waxa waaye diinu naseexa.
Calayhi salaatu wasalaam. Aamina, I love you too.
Diintan waxa waaye in qofka la nabadgeliyo, waa nabadgeliyo, waa in lagaa nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga. Qofka muslimka oo dhabka waa dhiig muslim ha xalaalaysan, qof muslimna sharaftiisa meel ha uga dhicin. Gabarka aa caynaysa waa walaashaa oo kale. Weliba raggan dumarkaan hadda ragga oo u hiilinaya ani ka yaabo kowdhig, laakiin waxa waaye dumarkaa laga arka dumarkii meel walba in lagu cuno sharaftooda iyo sumcaddooda lasugu tago, iyo dumar ayaga dhanna maaragta dameero dhaan raacday oo raacaya dadkaas warkooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba oo ka toobad keena oo ha noqonina, maxaan ku dhahaa, indhow garad ee waxaa noqotaan indheer garad. Midda kale, midda ugu dambaysa oon kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Soomaali waxay dhihi jirta haddii lagu dhaqmaayo mahmaah, hubsiina hal baa la siistaa. Wax kastoo lagugu sheega ma aha inaad aaminto. Qofka waxa waaye markuu hadlo ayuu wuxuu ka hadlaa wuxuu yahay. Horta kow, qof intaadan baaninba waxa uu yahay asaaba iskaa sheegayaba. Qofkan hadduu yahay qof dignity leh, sharaf leh, sumcad leh, magac leh, maamuus leh, Ilaahay ka boqo, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam rasuulka ku daydo, waxa waaye inta wanaagsan oo dhan uu sheegaa. Qofka xunna waxa xun oo dhan busuu sheegaaba.
Nacam.
Waxa waaye si xun u fikir waxaa maqli jiray sixir waa ka daransan yahay. Marka hadda waaye dadka maanta u gurbaan tumaayo qof aan waxba hubsan, qof xasbi Allah wa nicma alwakiil. Rasuulku wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam xataa lacala fiiri Waxyaalaha loo baahay horta may ka hadlaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu dhahayba sal Allahu alayhi wasalam, qofka ceebtiisa waaba la qariyaaba. Qof hadduu ceeb leeyahay meesha ceeb la qarin lahaa, qof aan ceeb lahaynaaba ceeb loo yeelaaba ayaantan. Qofkii sharafta lahaa ayaa sharafta laga dhigaa, qofkii aan sharaf lahayna sharafaa loo yeelaa. Waaba aaqirsamaanba ana waxa arkooyaba ayaantan waaba yaabo horta dunida inay gabagaba tahay, taasaaba ku ogaadaba. Gabdhahan la kufsanayo kama hadlaan, gabdhahan la xoogayo kama hadlaan, saqiiradan la gubaayo kama hadlaan oo la kufsanayo ilmaha yararka. Soomaaliya dhibaatada ka hadl, inay dowladooda iyo dalkooda ay jeclaadaan kama hadlaan.
Nacam.
Dadkooda inay seefgarayaan kama hadlaan.
Nacam.
Anyway, waa islaam dhammaantiin.
Asalaamu calaykum, mahadsanid.
Waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Hayaa, ii suga, Isuga, isuga. Marka waxaan rabaa in aan internetka inaan shido. Raali noqdaya. Asalaamu calaykum. My internet was very low. Chargerka iga dhumay. Internetka ma jeedin, waa bilaa charger la'aan. Chargerkaan geliyey. Okay, waa lay maqlaa? Maahu ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum. Nipro, soo dhawow, sweetheart. Si fiican lay maqlaa? Maahu ma lay maqlaa? I love you too. So ima maqashaan? Okay, hold then. Codka idin maqashiina waan kasii baxayaa. Yaa Ilaahay yaqaana, inkoja kidogo. Yes, waa i maqashaan. Thank you, Aamina. Thank you, xabiibtii. Okay, marka sug, waxaan soo dejinayaa. Hay soo wicin, please. Khayr Allaha ku siiya. Hay soo wicina, please. Waa idin barya, hay soo wicina. Okay, sug marka, suga marka. Waxyar ii suga, internetkan kala bedelanaa. Ii suga yahay one second. Soomaali Maxamed, suga one second. Internetkan kala bedelanaa, ii suga. Kan hagaajinaya, one second. Siciida, Siciida kala gaclo, Siciida gaclo, waa ku salaamay. Okay, sug marka, kan iska xir. Okay, let's go. Okay, hadda internetkii hagaajiye, waa lay maqla. Soo dhawaaw. Okay, suga, telefoonkiyaa jaam noqday. Inaan telefoonkii damiyo waaye, wuu kululaaday. Inaan damiyo waan ka baxaa qadka, is too much. Ma lay maqlaa horta? Asalaamu calaykum. Hello, ma lay maqlaa? May maqashaan Soomaali? Ha, Xalima, thank you. Hala gubtay. Axmed Mahdi, walaalkay macan, waa ku salaamay. Haddaa i maqashaan is good. Hani, waa i maqashaan ma aho? Thank you. Ogbaadayda caashaqa, soo dhawo xabiibtii, waa ku salaamay. Ibraahim, walaalkay macan, waan ku salaamay. Cali, waan ku salaamay. Luul, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Siciido, I love you. Inaan ku jecla ma lagu sheegay, sister? 50 iyo waxaa buuxisay 7. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cimriga kuu siyaadiya. Waxaan ku leeyahay happy birthday. Cimrigaaga cimri kale Allaha kugu sii daro, caafimaad Allaha ku siiyo. Why are you call me my dear brother or sister? Mbona unapigia mimi simu? Ebu ngoja kidogo. Unukaa wax aragnay mahan. Telefoon maba ka dirsan kartid ba waxay ahayd.
Hooyo, hooyo, anaay waa Seynab hooyadeed.
Aamin ii dhaha.
Hooyo, Ilaahay baa ka abaalmarintaad noo gashay, waanaan kuu soo ducaynayaa. Ilaahay waxaan kuu baryey oon Ilaahay baryey inuu Ilaahay ummadaada kuu sakhiro.
Aamiin.
Cadowgaagana Ilaahay jebiyo.
Aamiin.
Cadowgaagana Ilaahay jebiyo.
Aamiin.
Rush iyo rash iyo raad murooda Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ku baalmariyo cadowga.
Aamiin.
Oo Ilaahay kaa xijaabo cadowga, oo Ilaahay kaa badbaadiyo cadowga.
Aamiin. Aamiin.
In Ilaahay kuu weydiiyey.
Aamiin.
Insha Allah bidmillaahi kariim.
Aamiin.
Hooyo, insha Allah bidmillaahi kariim, waxbaa noqon maysid. Cadowgu iyagaa jabi doona, balintaa lagina noqon maayaan. Deedna Adigaa guulaysan insha Allah bismillaahi kariim. Hooyo, dembigaaga iyo dembigii waalkaagana Allaha dhaafo, ceebtaada iyo ceebtii waalkaagana Allaha asturo, Carcaraafka adduunyada iyo cadaabta aakhira Ilaahay kaa nabadgeliyo, juuciyo jahanaba Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, toddobada cadaabood qadaarhkooda iyo qarbunkooda Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, cadaab alqabriga Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, cadaabta weynna Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, khaatimada khayr Allaha kugu khatimo, iimaanka kaamil Allaha kaaga dhigo, Ilaahay qalbiga ha kuu maydho oo nuur ha kuu geliyo, Ilaahay waswaaska iyo khanaaska iyo shaydaankana Ilaahay ha kaa nabadgeliyo Insha Illaahi bismillaahi kariim.
Aamiin. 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 Aamiin yaa Raxmaan. Aamiin. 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 Aamiin hooyo.
Aakhiradii adduunyada tii baraadha Allah kaa dhigo, aakhiradii adduunyada tii nimcaysata Allah kaa dhigo, adduunyadana intaad joogto tii ku nimcaysatay ee ku raaxaysatay Allah kaa dhigo, Aakhira markaad tagtana, adduunyada aad ka tagtana, jannooyinka wan wanaagsan ee jannada Nebi Maxamed joogayay ka mid yihiin tii Ilaahay salka kuu dhigo ee ku raaxaysatay ee ka sharaabtay ee wax ka cuntay ee ku raaxaysatay ee abadan abadana Allah kaa dhigo.
Aamiin. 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 Calayhi salaatu wasalaam. Aamiin. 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 Aamiin.
Adduunyada korkeeda intaad joogtana, intaad adduunyada korkeeda ku raaxaysatay ee sharaf ku joogta Allah kaa dhigo, ummadaadana Allah kuu sakhiro, ummadaadana Allah kuu sakhiro, gaal iyo muslimkiin iyo insi ummadaada Allah kuu sakhiro, ummadda kalgacalkeeda iyo muxubadeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda Ilaahay sidaa ha kuugu soo jeediyo, xumaantoodana Ilaahay sidaa ha kaaga sii jeediyo, carcaraafka adduunyada iyo cadaabta aakhirana Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, arsaaqad waasaca oo xalaala xalaala oo barakale barakale oo aad sakada iyo sadaqadaba ka bixiso oo dhaqsaa oo degdega Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin. Aamiin. Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Ilaahay sidaasaan kuu weydiiyey hanaay hooyo, hooyo, cadowgaagu ha jabo, adigaa guulaysanaya, guusha adigaa helaya, adigaa kor Ilaahay kuu qaadaya.
Aamiin.
Ummadda aad u gargaarayso, ummadda aad u caawinayso, ummadda aad u nimcaynayso, ummadda aad gacanta hayso ee lagugu qoonsanayo, ee lagugu ceebeynayo, ee waxaanad lahayn lagu saarayo, ee waxaanad lahayn lagaa samaynayo, maalinaan maanta ahayn bay heli, maalinaan maanta ahayn bay heli. Cadaabta kuwii ku gala weeyaan dadka beenta samaynaya. Dadka jannadana Allaha kaa dhigo. Dadka jannada waa tahay afafaalahooda waxaad ku tahay wixii dhiban baad caawisaa, wixii dhiban baad u kaalmaysaa, wixii dhiban baad gacan qabataa.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu ku weydiino Ilaahay jannada ku geeyo insha Allah bismillaahi kariim.
Aamiin dhammaanteen. Aamiin dhammaanteen.
Hooyo, sidaasaan kuu baryay hooyo, sidaa iyo salaamu calaykum. Ilaahay sidaasaan kuu baryay hooyo, sidaa iyo salaamu calaykum.
Yaa yaqaano? Ma taqaanin? Yaa yaqaano? Ma idiin sheegaa qoftan? Ma taqaanin? Yaa sheegi karo? Ma idiin sheegaa maamadan codkeeda? Yaa gartay? Waa maamadii Burco ka soo hadlaysay, Zaynab, gabadhii Zaynab hooyadeed weeyaan. Zaynab hooyadeed waaye. Sacdii, wacalaykum assalaam. Zaynab hooyadeed weeyaan. Waxaa idin maqashiinaa caawa, waxbaan idin maqashiinaa, suga. Wax kalaan idin maqashiinaa, suga. Waxaan weligay meel ka shidinaan ka shidaya caawa. Codkaan idin maqashiinaa, laakiin asxaana idiin sameynaa, cod kale idin maqashiinaa, suga. I hope inaan haayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. I hope inaan haayo. I hope inaan haayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allah. Bismillaahi. Telefoonka kale ku jirtaa, ma haayo. I'm sorry. Ma haayo, I'm sorry. Calaf maadan u lahedeen ducadaas hii. Free Bilaal Bulashaawe. Yaa lahaa Bilaal Bulshaawe? Who is Fila? Naagta intay naga soo gashay Samral anaa heed yaad aheed, nooga tag meesha. Ubaxay, waa ku salaamay. Mar kalaa idin maqashiinayaa. Marka anigu waxaan la aamuso oon dadka aan la hadlin, islaantaasaa anigu ila dhalato, ila dhashay, iyo kuwa ka liit oo aa yastaan oo aad fiirinin. Marka waxaan idin leeyahay habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato, habeen wanaagsan.
Insha Allah. Siciida Kalgacal, happy birthday to you. Waan ku heesi lahaa, waan ku buranburi lahaa, waan ku gabyo lahaa. Ma baryo kama gaba, ma aqaano. Thank you, ma Wahib, Wahib, I know. Jazak Allah khayr. Waa dhammaantiin waa idin salaamaya. I love you so much. God bless you. Ilaahay ha idin xifdiye, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Wax kaloo idin sheegayo ma aqaano. Cafisi masaamaxa idin leeyahay. Gul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Dee anigu waxay soo qortay: ii sheeg sirta, waan raadinayay Waris Cabdi Xasan, xitaa meel aan u haro. Leyla, ma ku fahmin xabiibtii. Waxay soo qortay ahana. Wiil ma Hargeysa ku xiran warba uma hayo ani. Dio alla min aliskinin dio hooyo macmaciisi ilmahaygana macmaciisi. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Allah, maafidii baa soo gashay. Waa markaan baxaaye. Naya naagta waxay dhihi jirtay, naya ani Wardhiigle baan ka imaa, dadkan fiiqda ah. Hayhana Ceydid, waa ku salaamay. Maafiya Mushmush, waa ku salaamay, halkaana kaa salaamay. Afar faataxa akhrisanayna. Waan ku jecel, waa lagu jecel yahay. Haa Cismaan, dadkaygaa i jecel, aniga waan jeclahay. Soomaali meel iga joogto way ogyihiin. Marka aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Marka waxaan sameynayaa, waa duceysanayna, waana baxaynaa. Okay, waan ka baxaa qadka. Qadka intaan ka bixin waxaan rabaa inaan qof u sameeyo wax yar. Waryaa, waa lagu maqlay, iga aamus. Waa kasoo baxa Facebooka, YouTube-ke. Hoos u hadal. Waa kasoo baxa qadka, inaan kasoo bixi raba inkoja kidogo. Suga, suga. Waxaan rabaa in aad subscribe u saartaan YouTube-kan. Magaciisa waxaa la dhahaa, sugana idiin sheegaye. Love you too. YouTube-ka waxaa la dhahaa magaciisa, bal iga aamus, ha igu hadline. Waxaa la dhahaa Philip Farxaan Official. Philip Farxaan linkiisaan soo gelinaya Facebookayga insha Allah biidn Illaahi kariim. Meeshaas kala socda. Shout out baan u sameynaya wiil reer Soomaali ah oo dadaala, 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 howlo badan Muqdisho ka qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad meeshaas kala socotaan. YouTube-ku ku cusub yahay, hadduu furtay waa idiin soo duceynaya. Marka Farax waxaa la dhahaa Philip Farxaan Official. Ana see u qoranta linkahana idiin soo gelina insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaan sameynaya af shan faataxa mara, waana kasii baxa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Shanta faataxa waxaa Ilaahay ha gaarsiiyo qof walba oo Soomaali ah niyadiisa say rabto Allah ugu dhiga. Aamiin dhaha. Qof walba Soomaali ah. Caawa waxaa igu daawanaysiin 500 almost ka badan baa igu daawanaysiin. Qof walba oo Soomaali ah niyadiisa say rabto. Ilaahayow adaa qafuur raxiim ah. Ilaahayow, Ilaahayow adaa Maalik ah. Ilaahow adaa casiiz ah. Ilaahow adaa raxiim ah. Ilaahayow, Ilaahow addoonkaaga ah. Ilaahow ummadda Sooma qof walba niyadiisa ta Allah ugu dhiga. Qof walba niyadiisa say tahay Allaha ugu dhiga. Ilaahay waxaan ka barya qof walba oo Soomaali ah niyadiisa say rabto Allaha ugu dhiga. Qof walba oo Soomaali ah niyadiisa say rabto Allaha ugu dhiga. Qof walba Soomaali ah niyadiisa say rabto Allaha ugu dhiga. Ummadda Soomaaliya caafimaad Allah siiya, cimri dheer Allah na wada siiya, cibaado suuban Allah na siiya, cimri dheer oo wanaag aan ku sameyna Ilaahay hana siiya.
Cimri dheer oo aan farxad iyo jacayl iyo raxmadda Ilaahay iyo karaamada Ilaahay iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku isticmaalna, aan ku dhaqana, aan wanaaga iskugu farno, Ilaahay hana wada siiya. Ilaahay caafimaadka ummadda Soomaalida Allah siiya. Madaxda dalka annaga ma kala naqaana, kii fiican Ilaahay hanoo reeba, kii xunna Ilaahay hanaga saaro. Maxaa lagu dhahaa, dalkan dad baa gacanta ku hayo oo habeen iyo maalin usoo jeeda, kuwaas cimri dheer iyo caafimaad Allah siiya. Dalkan dad baa usoo jeeda, u dhafra oo 24 saac usoo jeeda, oo 24 saac u dhafra, oo 24 saac u heegan. Kuwa Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiya. Ilaahay caafimaad, caafimaad oo sareeca ah, weligood aysan xanuunsanin. Howsha ay hayaan waa howl cajiib ah. Wax maadan arkin, Soomaaliyey. Howsha aa haysaan waa howl cajiib ah, waa howl markaan aan fikiri ilin baa iga timaada. Waad mahadsantihiin dadka meeshaan joogo ee magaalada nadiifiyey, ee magaaladan magaalo kasoo saaray. Abaalkiina ma gudi karna. Waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. Maalinba kooxaa timaada, kooxaad koox raali noqdo, kooxaa timaada, koox kale u dhiibta, koox kalaa timaada, koox kale ku timaada. Marka waxaa waaye step by step. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa meeshaan jooga Muqdisho ee oo wax walba, wax walba noo qabta, serviceka, cuntada, dharka. Annaga qurbaan ka imaadnay, qurbaan ka imaadnay, waxaan sugaynaa servicekii Kanada iyo Maraykanka, waa lagu service garay. Marka Ilaahay kuwaan ayagana caafimaad tamaam Allaha seeye. One minute iisi, waa kasoo baxoyaa, waa duceynaa, soo baxa, sug, haisku soo gelin, waa duceyna, waa soo baxa, sug. Cimri dheer Allaha siiya, caafimaad tamaam Allaha siiya. Intii dhimato Ilaahay ha u naxariisto, intii nool Ilaahay caafimaad ha siiya, caruurta Ilaahay ha noo xifdiya, shaydaanka Allah naga qabta. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisana Ilaahay hanoo sii ziyaadiya. Alxamdulilah, alshukra, nimcaan ku jira, nimcada Ilaahayna si hanoo sii ziyaadiya. Marka wax kaloo idin leeyahay malaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum.